Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, halkaas oo uu si weyn dadka shacabkaahi ay u sugayaan in mar uun ay arkaan madaxweynaha iyo hogaamiyaha maamulka loo riyaaqay ee SSC Khaatumo oo magaaladaas lugta soo dhiga. Waxa uu noqonayaa madaxweyne si rasmi ah Laascaanood iyo Buuhoodle isugu xiray, wuxuuna noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee SSC Khaatumo ay yeelato oo inta Laascaanood si nabadgelyo ah uga soo tamashleeya, si barwaaqo, baraare iyo shacab sugaya ah usoo gaaraya dhankaas iyo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, taas oo bannaanka soo dhigaysa dhinacyadan kala duwan iyo sidoo kale guulaha maamulka SSC Khaatumo ee sida weyn u hana qaaday. Labada gobol ee Sool iyo Cayn ayaa waxay ka dhigan tahay in ay si walba isugu baahan yihiin, isugu xiran yihiin, dhaqdhaqaaqyadooduna ay u yihiin kuwo saameyn ku yeelanaya nolosha iyo horumarka bulshada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Si arrintaas wax looga qabtana, madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa ballan qaaday in uu tegayo magaalada Buuhoodle oo uu ku wajahan yahay, waxaana si rasmiya kumanaan shacabka magaalada Buuhoodle ah ay ka dhur sugayaan in si rasmi ah ay ugu sacabtumaan una soo dhaweeyaan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waa Firdhiye oo si rasmi ah u qaatay go'aanka ah booqashada magaalada Buuhoodle. Keliya ma joogi doono madaxweyne Firdhiye ee marka uu Buuhoodle tago waxa uu halkaas kula kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka. Maamulka magaalada Buuhoodle ayuu sidoo kale la kulmi doonaa, taas oo muujinaysa dhinacyada iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee ay u gaareen guulaha la taaban karo. Waxaana uu u gudbi doonaa dhankaas iyo Meygaagle, Maskax Boqole ilaa iyo Qorilugud oo uu tegi doono. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaana booqan doonaa fariisimaha ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay ku leeyihiin aagga Qorilugud. Duleedkaas ayaana la filayaa in si weyn ay u qaataan dhinacyada joogaahi go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya hadba xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka mar walba ceebta, fashilka iyo guuldarrada bannaanka soo dhigaya, iyadoo tani ay tahay mid si walba u saameyneysa dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee xaaladuhu ay u muuqdaan inay kasii xumaanayaan. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in uu kala hadli doono dadka gobolka Cayn difaaca gobolkaas iyo sidii meel adag looga soo jeesan lahaa. Wuxuuna sheegay in SSC Khaatumo ay diyaar u tahay in cudud, calaf iyo ciidan wax walba oo karaankeeda ah ay ku xoojiso sidii xuduudaheedu ay u noqon lahaayeen kuwa si rasmi ah u shaqeeya, islamarkaana cadowga loo gaarsiin lahaa jab xoog leh oo kalifa in mar dambe aysan dhinacyadan wax tallaabo ah qaadin. Dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee dhinacyadan naflacaariga SNM ayuu ku sheegay in ay yihiin kuwa bakhtiya nasiib iyo qar iska tuurnimo ah. Waxuuna hoosta ka xariiqay si kastaba ha ahaatee in uusan aqbali doonin in dad aan deegaanka u dhalan soo weeraraan, islamarkaana nidaamka fashilmay, baaba'ay ee burburay ee naflacaariga SNM ay soo adeegsadaan. Wuxuuna sheegay in uu ku dhiirigelinayo ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn in ay dhegta dhiigga u daraan cadowga, islamarkaana ay muujiyaan feejignaan iyo sidoo kale geesinimo dheeri ah, iyadoo sidoo kale la qaadanayo go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya xaaladaha iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee ay u wajahayaan arrimaha dagaalka. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in uu rumaysan yahay islamarkaana og yahay oo ku kalsoon yahay in ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan aagga gobolka Cayn ay ka awood, tabar iyo tayo iyo tiraba badan yihiin ciidamada naflacaariga SNM iyo kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo ee wada Dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo waxyaabaha muujinaya in ay xaaladdu ka marayso heerkii ugu liitay. Waawaray iyo qaylada ayaa si rasmiya uga baxday dhinacyadan kala duwan ee naflacaariga, iyadoo taasi ay bannaanka soo dhigtay jabka iyo ceebta iyo guuldarrada tooska ah ee gondaha loo dhigay. Waxaana ugu dambeyn ay qaateen naflacaarigu in ay marna ku dagaalamaan magac maamul oo SNM, marna ay ku dagaalaan magac qabiil oo jifada Habar Jeclo la yiraahdo ee kabaqaadka waa Muuse Biixi oo ah cidda ugu badan ee baaba'aysa magaceeda ay ku dagaalamaan. Taasoo arrinta keliya ay ka leeyihiin ay tahay in marna bulshada beel ahaan la isaga horkeeno, marna nidaam ahaan iyo maamul ahaan. Balse intaba SSC Khaatumo way ka dharagsan tahay, si walba ayayna u fahansan tahay dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee muujinaya xaaladaha iyo sidoo kale fashilka gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigu waxay sidoo kale u muuqdaan inay ku jiraan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay dhinacyadan u qaadan lahaayeen qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda intaba. Taas ayaana muujisay bannaankana soo dhigtay sida ay dhinacyadan u qaadanayaan hadba tallaabooyinka iyo qorshayaasha la xiriira dagaalka. Waxauna leeyahay dadka hawdka degan ee SSC Khaatumo ee Buuhoodle oo iyo gobolka Cayn iyo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsanba waa geesiyaal aan gaban oo halka ay rasaastoodu taabanaysa ay tahay meel lasii qorsheeyey. Waxaana si rasmi ah dhinacyadan ay ugu muuqdaan inay ka jawaabeen dhammaanba fashilkii, ceebtii iyo sidoo kale guuldaradii dul hoganaysay dadka SSC. Waxaana ay muujiyeen in SSC ay tahay awood aan la dafiri karin, in ay tahay dad aan xuquuqdooda lagu tuman karin iyo in ay yihiin dad aysan cid walba iska sheegan karin, iyaga oo xabad afka ka geliyey nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo caadaystay in dadka SSC Khaatumo magacooda uu ku qaraabto, mar argagixiso ugu yeero, mar jabhado ugu yeero, mar deegaanadooda deegaano aan xasilnayn uu ugu yeero, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo tiro badan oo dadka deegaanada SSC madaxa loo saariyey. Taas ayaana waxay kaliftay in si walba ay dhinacyadu u qaateen jabka, ceebta, guuldarrada iyo sidoo kale fashilka tooska ah ee si walba u saameynaya xaaladahooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaana u muuqday inay yihiin kuwa muujinaya sida ay u liitaan, islamarkaana ay u qaadanayaan go'aanada iyo tallaabooyinka muujinaya in ay marayaan heerkii ugu hooseeyey. Waxaana tani ay bannaanka soo dhigaysaa fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada naflacaariga SNM. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.